Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anay wada soo jeediin waxaa waaye video maxaa la dhahay kasoo wareegatay hal sano iyo kasoo wareegatay, aan dhahayo hooyada uurka leh ma soconi kartaa. Videogaaseeta wuxuu dhaliyay su-aalo badan inaa laga soo weydiiyo. Iyadoo saas ay tahay, su-aalaha commentiga hoos ayaa ka jawaabaya, but laakiin waxaan arkay inay su-aalihiisa oo like isdaba socdaan. So insha Allah marka waxaan aan go-aansaday muuqaalkan hadda maanta aan ii duuwaaye in aan iigu duubo su-aalahanayta la isoo weydiiyey inaan iiga jawaabo insha Allah. Waxa aan rajeynaya muuqaalka inay ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, ii subscribe garaysid, ii share garaysid, ii like garaysid. Intaasoo dhan wuxuu nagu dhiirigelinaya 60,000 inaan gaarna insha Allah. Wax yaraa nooga niman intaan iisoo saaraya, marka idinkana like hanaga hilmaamino. Soo dhawaada insha Allah asxaabteyda. Maxaan dhahay su-aalahanayta telefoonka furnaya sugo. Su-aalahanayta hal sano ka hora videogan geliyey because waa aan waxaa la yaabaa mataqaanaa videoga asagoo mar hore ahay, su-aalihiisana is non stop waay. Marka waxaan dhahay abaayaal badan oo raban inay ka faa'iidaan ayagoo uur leh inay soconi karaan in kale inaa ugu jawaab waaye. So inta abaayadan waxay dhahday tan hal isbuuc ka hor ayaa isoo weydiisay: "Asalaamu calaykum abaay, qof 2 weeks ah ma soconi karaa maalin kasta haddii aad uur leedahay?" Su-aasha hadda laisoo weydiy waxaa waa: adigoo 2 isbuuc mise 2 isbuuc uur leh ma soconi kartaa mar kasta? Horta let me tell you something, guys. Haddii aad uur leedahay, mar weliba waa soconi kartaa. The moment aad ogaatid, marka aad ogaatid inaaba uur leedahay, ayaa socodka bilaabi kartaa, waayo marka aad soconaysid jirkaaga ayuu anfacayaa. Osona marka aad dhalaysidna wuu ku fududeynaya haddii aad caadi u dhalaysid waay. Okay, so marka insha Allah maxaa la dhahaa, waxaa laisoo weydi ahayd: ma soconi kartaa adigoo 2 weeks oo uur ah? Haa, waa soconi kartaa. Isla markii bilaaw insha Allah sida kugu fududaato fooshaada iyo waxaada. Su-aasha koowaad taas waaye. Okay, insha Allah waxaan rajeynaya inaan kaaga jawaabo abaayadaasita. Haddii ay leed ay tahayna karaale noqo. Maxaa la dhahaye, badanaa kaamirada inaa soo hor fadhiisto waa ka waxsadaa, laakiin maanta sidaa camal markay tahay two video igu duuwaayo haddii la yiraahdo. Abaay waxay dhahday uur ayaan leeyahay. Waxaan ku leeyahay hambali abaay haddaa uuraa leedahay. Ilaah waxaan kaaga baryaa ubadkaan ubad kheyr qab inuu Ilaah kaaga dhigo yaa oo saalixiin oo saalixna inuu Ilaah ku siiyo insha Allah. Abaayadanaytan waxay dhahday: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waan cusbahay, isoo dhaweeyay, xaamilana waan ahay. Soo duca, soo duceeya dhammaan dumarka, Allaha xafido." Aamin yaa rabbi. Abaa, adigana waxaan ku leeyahay soo dhawaaw channelka, channelkaaga waaye. Haddii aad inaad dhashaa laga yaaba saacadaaneeta, I don't know. Haddii aad dhashay, alxamdulilah. Haddii aad dhalina, Ilaahay aa kuu fududeeya insha Allah. So su-aashan kale waxaa laisoo weydiiyey waxaa waaye: socodka guriga caafimaad miyaa mise banaanka? Horta guriga wuu kooban yahay. Okay, socodka guriga caafimaad miyaa mise banaanka ayaa fiican? Su-aasha saas waaye. Guriga wuu yaryahay. Guriga haddii aad building degan tahay, haddii housing aad degan tahay, wuxuu aad tahaybo ay tahaybo, guriga wuu yaryahay. Always socodka banaanka wuu ku fiican yahay because wuu dhirir yahay. Haddii aad 30 daqiiqo aad telefoonkaaga ku xareysatid mise ana step up ana app la dhahay aad soo download garaysatid, aad kusoo socotid, taas waxa ku oo suurtagalaysa waqtiga intii aad socotay inuu uu ku sheego, wuuna ku fiican yahay. So guri wax aad ku socotay wax maahan, shaqada guriga wax ku qabo. Laakiin haddii aad rabtid adigoo uur leh maalin walba banaanka aad soo socsoco 30 daqiiqo, kabacdina imaa qabeyso, iska relax garee. Laakiin adigoo uur leh iska alaali inaa maanta dhan aad sariir jiiftid, maantana inaad TV fiirsatid, maantana inaad cunto oo junk cuntid. Ma kuu fiicna, caafimaadna ma ku ahan. So jirkaagan haddii aad rabtid inuu ku dhismaado mar waliba, waxaa isku daydaa in aad insha Allah adigoo uur leh raashin badan oo caafimaad leh aad cuntid, socod badanna aad suubisid, biyo badanna aad cabtid. Taas waaye. Intan waxaa la dhahayaa: "Asalaamu calaykum." Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay abba, wax baan kaa faa'iidaa, mahadsanid. Socodka ma aqaani, laakiin in aan socdo baan rabaa. Bishii shanaad baan galay, fadhiga aad buu ii dhiwaayaa. Haddii aad uurkaaga, when is the best time markaa uur leedaha, waqtiyada ugu fiican tahay inaad socotay waxaa waaye marka aad 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, shanta bilood, 5 bilood uurle marka aad tahay.
Aad iyo aad u fiican tahay in aad socotid, waayo waxay kuu suurtagelinaysaa like calooshaada cunug wuu weyn yahay, socodkaagu like si fiican waaye. Haddii xitaa aad aniga socod ma jecli, like bilooyinka ugu horey waa iska dhaafi kartaa, laakiin 5 bilood markaa tahay ilaa 9-ka bilood aad ka dhalaysid, mar walba haddii aad socotid aad aad kuu fiican tahay. Abaayadan waxay dhahday socodka isku fiicnin, laakiin 5 biloodan galay, fadhiga badan wuu dhiwaaya. Fadhigu hadduu uu ku dhiwaayo, hawa fadhiisaninba, galabtii bax, wax yar soo soco, 30 daqiiqo camal, haddana subaxdiina saa suubi, and then inta yar aa guriga aad joogto, inta wax yar shaqo qabsanaysid, and then maxaa la dhahaya, inta yaraa TV-ga fiirsanaysidne waayaba. So insha Allah waxaan rajeynaya socodka inaa aad iyo aad u socotid. Maxaa la dhahaya, laga yaaba saacada inay dhashay in kale, but laakiin haddii aa weli aa dhalin, weli chance ayaa haysataa oo ku socotid. Alaykum abaayo, please isoo jawaabay dhahday, 2 bilood uur ayaan leeyahay, socodka kulna waa aan dhigtaa. So haddii aa adoo uur leh 2 bilood, 3 bilood, waxaa rabtid ahaw, mise aad ordid aa aragtid, mise aad aragtid inaa basba ordaysid, mise waxa ordaysid, and maxaa la dhahay, it's not bad, okay guys. Ana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii wax badan qabatid, haddii oo orodid, inuu ilmaha kaasoo dhacayaan. Ilmaha haddii ay soo dhacaan, qadar Alla ayay kusoo dhacayaan. Ana adigoo uur leh gym waa suubini kartaa, ana maxaa la dhahay, kan socodka guriga asoo dhigin kartaa, waa kusuubini kartaa ilaa intaa ka dhalaysid. Adoo hal bil eh aa bilaabi kartaa, wax kuuma dhiwaayo, caafimaad leh waayo, waxaa kasii qaadaysa stronga kasii qaadaysa. Also adigoo uur leh haddii aad gym waxaa suubisid, marka aad dhashid, haddii aad caada u dhashid aan ka hadlaya, qaliinka ma hadlaaya, marka aad dhashid isla markii waa reysanaysaa. Taa waxaa kugu maxaa la dhahay oo kugu fududeynaysaa gymkii aad suubinaysa waxaa seeto like jirkaaga isla markuu heal gareysmanaya. So no matter what stage aad tihiin, okay, socodka wuu u fiican yahay marka aad uurka leedahay. Haddii aad uur leedahayna, waxa aad ku dadaashaa cuntadaada inay cunto caafimaad la aad cunaysid, inaad workout maxaa mise socod aad suubinaysid haddii aad gym aad suubinin karin, iyo biyo badan inaad cabaysid. Saddexdaas haddii aad isla kaashatid, iyo aamin, uurkaaga aad iyo aad u fiicnaanayaa, skinkaaga glowing uu suubinayaa, maxaa la dhahay, adigan adi ahaantaadan jirkaagan uu ku fiicnaanaya. Laakiin adigoo uur leh haddii aa raashin junk aa cuntid, McDonald's, KFC, Popeyes aa cuntid, burgers aa cuntid, haddana aa biyo yar aa cabtid, haddana oo maxaa la dhahay oo sariir la iska jiiftid mise fadhi la film fiirsanaysid, waxa aa ka qaadaysaa skinkaaga ma glow gareynayo, jirkaaga ma fiicnaanayo, ana adiga dhana si kalaa dareemaysaa. So there's a two different waaye, okay? Wax waaye, haddii aa rabtid in aad adiga khatar noqotid, skinkaa glow gareeyo oo preg oo la dhaha naagtaan qoftaan uur mee leedahay mise wax kale waaye, okay, waa in aad ku dadaashaa healthigaaga. Healthy marka loo dhahaa, jirkaaga inside-ka waa in aad siisaa cuntooyin oo caafimaad leh. Jirka inside inaad ka dhistid waaye, skinkaaga biyo badan inaad cabtid waa haddii rabtid skin glowing ah. Maxaan dhahay, haddii aad rabtid ana jir qurux badanna, inaad socod badan suubisid waaye. Waxaa aan rajeynaa muuqaalkan oo igu soo noqdo oo igu soo noqdo oo sanad ka hor aan duubay oo dhahay, "Abaayo, gabar uur lama socon kartaa? Gabar uur le saa ma suubin kartaa? Gabar uur le waxa ma suubin kartaa?" Yes, gabdhaha uurka le wax waliba aad suubini kartiin, okay? Wax waliba markiinay dhahay waxaa waaye ina aad soconi kartid, inaad cunto caafimaad leh aa cuni kartid, inaad biyo badan aa cabi kartid. Saddexdaasito aad iyo aad kuugu fiican tahay haddii adiga uur leedahay. Haddii aad uur lahaana, still waa ina aasaa suubisaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajanayaa su-aalahan igu soo daba noqday inaan iiga soo jawaabay. Mana rabo inaan videogan aan ku bato, ma rabo. Haddii su-aalo kale aa qabtiin, iisoo qorasaan ayaan igu soo fadhiisanaya, mar walbana aan igu soo jawaabaya insha Allah. Muuqaalka haddii aad tahay marka kugu horeysa aad channelka aad soo buuqanaysid mise aragtideeda aad aragtay, like iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay iyo comment garay insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa keisid. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeena. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.